Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kusoo wajahan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Xukun lagu riday dad loo haysto kufsigii iyo dilkii Cayishe Ilyaas Aadan. Taliyaha ciidamada xasilinta Gaalkacyo oo ku geeriyooday dhaawac xalay loo geystay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaraadka dibadda qodobka u door koronaya waxa uu noqonaya qarax xoogan oo ka dhacay dekad ku taalla Imaaraadka Carabta.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkiiga kooban. Iminkan waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa si aanbaqaadaya Muuse Muumin Hagar oo dhankayga midig fadhiya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaalada Tanbeledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiyare ayaa si anbaqaadaya.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa maalinimada beriha lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, kadib markii uu soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kaas oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan Garawana ka socday. Ila xogogaal ah ayaa Radio Hiiraanweyn u xaqiijiyey safarka madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu kusoo gaari doono maalinimada berri ah magaalada Beledweyn. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee uu ku salaysan yahay safarka madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu kusoo gaari doono magaalada Beledweyne, waxaana uu qayb ka qaadan doonaa ama inta uu joogo magaalada Beledweyne lagu wadaa inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Maanta waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la horgeeyey 10 eedeysane oo loo haystay kufsigii iyo dilkii bishii Febraayo ee sanadkan magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caaisho Ilyees Aadan oo ahayd 12 jir. 10-ka eedeysane ee maxkamadda la hor keenay ayaa kiiskooda waxaa maxkamadda ay qaadaysay muddo amaba maantay ayaa ugu dambeysay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garawe, Sheekh Cabdinuur, oo ku dhawaaqayay go-aanka maxkamadda ee ku aadan kiiska Caaisho, waxa uu sheegay in Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdishakuur Maxamed Dige lagu xukumay dil toogasho ah, halka toddoba kale la sii daayay kadib markii maxkamaddu ay dembi ku weysay. Garsoorku waxa uu sidoo kale sheegay in xukunka maanta ay riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal uu u furan yahay eedeysanayaasha inay racfaan ka qaataan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isha ku hayay kiiskii Caaisho Eliyas Aadan oo bishii Febraayo ee sanadkan 2019 kufsi iyo dil arxandarro ah loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee maanta dadkii loo haystay kiisaskaasi ayaa la xukumay. Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ugu geeriyooday dhaawac xalay magaaladaas loogu geystay taliyihii ciidanka isku dhafka ee xasilinta loo sameeyey magaalada Gaalkacyo. Dhame Khaliif Nuur Shiil ayaa xalay xilli uu ka soo baxay masjid uu kusoo dukaday salaada taraawiixda kooxo hubaysan ay ku dhaawaceen meel aan masjidka ka fogeyn, iyaga oo goobta ka baxsaday, siday sheegeen goobjoogayaal. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo waxay xaqiijiyeen geerida taliyihii ciidanka xasilinta ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu daaweynayay mid ka mid a isbitaalada magaalada ku yaala. Ciidamada xasilinta magaalada Gaalkacyo saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo baaritaano ah oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka taliyihii ciidanka xasilinta ee Gaalkacyo, walow ilaa iyo hadda aysan jirin dad ay u soo qabteen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo qaarkood ee laga saaray ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxa ay inta badan ka wadaan inta u dhexaysa deegaanada Beriire iyo Namber Cotton, halkaasi oo saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen In ay ka saareen miinooyin ay geliyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxauu sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid looga gol leeyahay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, islamarkaana looga hortago miinooyin ay ku aasaan wadooyinka ay ama waddooyinka isku xira degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka saakay ama maanta gelinkii hore laga helayo gobolkaas waxay sheegayaan in weli ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana iyaga oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo waddada u dhexaysa deegaanada Bariire iyo Nambar 50 ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Tan iyo markii ciidamada dowladda, gaar ahaan Danab, ay la wareegeen deegaanka Bariire ayaa waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo, iyaga oo mararka qaar weeraro kala kulmayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaasina dagaallo kooban ay dhex marayeen. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarunteeda magaalada Beledweyne. Buuloburte iyo Jalalaqsi 88.8 ayaad inagala socotaan. Wararka dibadda duhurnimadan waxaa ugu dooroon, dhegaystayaal, waxaa lasoo warinayaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay dekadda magaalada ee Fujairah ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay gubanayaan haamaha shidaalka ee dekadaasi. Dhowr ka tirsan warbaahinta dalkaasi waxa ay qoreen in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Faransiiska ay dul hehaabanayaan dekadda ee kadib markii uu dhacay qaraxa. Ma kala cadda waxaa sababay shilkaasi, waxayna warar dheeraad ah sheegayaan in uu qaraxu dhacay kadib markii deb amaba uu deb qabsaday ugu yaraan 7 haamaha shidaalka ah. Ilaa iyo hadda dowladda dalka Imaaraadka Carabta wax hadal ah kama soo saarin shilkaasi, mana jiraan faahfaahino ku aadan khasaaraha suurtagalka ah. Dhinaca kale, warar goordhow ay shaacisay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee Waama waxa ay baahisay warar sheegaya in qaraxyo ay ka dhaceen dekadda magaalada Fujayra ee dalkaasi, islamarkaana waxa ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen Ikhwaanulmuslimiinka ama Ikhwaanulmuslimiinka ku sugan Iiraan iyo Turkiga. Warkii ood ka dhegaysanayseen idaacadda Hiiraan Weyn intaas ayuu ku kooban yahay. Haddii uu ku seego warkaas oo qoran ama maqal ah, hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.